In Jamhuuriyadda Somaliland ay 1960-kii 1-dii Julaay la midowday Soomaaliya. Wixii aynu isku darsannay wakhtigaa inaynu isku afgaran weynay 18-kii Mey 1991-kii, halgan dheer kadib aynu dib ula soo noqonnay. Muddadaas 35-ka sannadood ahna aynu, daawadayaal, dhegaystayaal, saaxiibayaal, dhammaan reer Somaliland, aynu ku soo jirnay halgan aynu dalkeenna iyo qarankeenna dib ugu dhisanayno, adduunkana aynu aqoonsi dhab ah uga raadinayno. In badan sharciyada dal adduunku waxay yidhaahdaan aqoonsiga dhabkaa cidda haysatay Somaliland bay ahayd, balse qoladaasi ilaa xad waxay ku dadaashay inay lugtayna qabato, inay naga laalaaddo, inay waxba inoo socon waayaan. Laakiin samir dheer ayaynu ka gallay arrinkaa. Weli waxa ay ka shaqeeyaan in ay arrimahan sida ay mar walba caqabad inoogu ahaan lahaayeen ayay weli ka shaqeeyaan. Haddaba daawadayaal, shalayto dastuur ayay ansixiyeen si jujuub ah oo in badan ay dadka uu khuseeyaa reaction fara badan ka soo celiyeen, waxbana kama jiraanna ku tilmaameen, ayaa shalayto Muqdisho lagu dhodhoobay. Waxaan rabaa waxa ugu muhiimsanee inaga khuseeya inaan maanta idiin sharaxo si aad ula socotaan. Horta anu waxaan qabaa, waxa la yidhi waxaad shar moodaysa oo khayrna kuu noqdaa jira. Nimankaa Xamar jooga ee dagaalka adag nagula jiray, cadow Somaliland ayaan anigu u aqoonsanaa, welina u aqoonsanaa. Balse arrinta shalayta dhacday waxaad mooddaa in ay dhinac weyn weyn uga tahay Somaliland in favor. Horta waxay soo afjartay dhaqdhaqaaqyadii Laascaanood ka socday, way soo afjartay, waana saqiirisay wixii shalay Muqdisho ka dhacay. Sidoo kale dad badan waxay filayeen in maadaama ay inagu xisaabtamayaan, maadaama ay lugtayna hayaan, maadaama ay dad reer Somaliland u dhashay oo inay ina matalaan intay inaga been sheegeen halkaa u shaqo tegay ay jiraan, inay dastuurka lagu darayo, si rasmiya loogu darayo in Somaliland qayb ka tahay. Arrinkaa waa filayna annagoo ku qiimaynayna dagaalka ay nagula jireen. Laakiin waxaan idinku bishaaranaya reer Somaliland in arrinkaasi uu meesha ka baxay, weliba uu si wanaagsan oo qoladii xagga Laascaanood maalin walba inagaga soo duuli jirtay ee cidhiidhiga inagu haysay ee inay Somaliland soo burburisay, maxaa la yidhaahdaa, iska dhigaysay ee ku gorgortamaysay ee lala dhinac yaacayey, iyagana albaabadii baa laga soo xidhay. Aan marka hore ku horreeyo sida Somaliland loogu soo hadal qaaday iyo halka lagaga soo hadal qaaday. Waxaa lagaga soo hadal qaaday qodobka 190aad farqadiisa labaad ayaa Somaliland lagu soo hadal qaaday. Waxaa la yidhi dastuurkan wuxuu yeelanayaa dhaqangal joogto ah iyadoo lagu kordhinayo natiijada ka soo baxda wadahadallada Soomaaliya iyo gobollada Somaliland ka hor qabashada afti dadweyne. Waxaa la yidhi Somaliland dastuurkan hadhow waxaa lagu kordhin doonaa marka Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaan, wax ku heshiiyaan, dabadeetana natiijada ka soo baxda ayaa dastuurka lagu dari doonaa. Halkaa waxaa ka soo baxday horta dhinac inay iska dhigayaan inay rajo ka qabaan inay Somaliland wadahadal la furi doonaan, la heshiin doono, midnimo la heli doono, dabeetana uu qodob u taagan oo marka midnimadii dib loogu heshiiyo ee dastuurka lagu soo dari doono. Balse hadda Somaliland aanay qayb ka ahayn dastuurkaas. Waa aad arrin positive ah. Caqligaa inaad garataanna oo idinka mahadnaqaynaa intii bahalkan ee farafaraysay. Afti baa la qaadi doonaa bay yidhahdeen. Wuxuu dhaqan gelayaa oo dhaqangelkiisa iyo howlgelkiisu noqonaya in afti la qaado, dastuurka afti loo qaado. Waa la qoray iminka, baarlamankii jujuubka ahana waa la marsiiyey, senatare aan jirin baa lagu soo buuxsaday, Cali Wajiis baa gacanta taagayey, wadaaddo kaluu soo kaxaysaa gacanta taagayey, Xildhibaano aan jirin baa maxaa la yidhahdaa la yidhi way joogaan. Waxaasoo dhan baa meesha ka dhacay oo waxaas waa wax iyaga u taallo oo iyagaa ku murmayey oo inaku faragelin mayna. Laakiin qodobka inaga khuseeya ayaa wuxuu ahaa qodobka 190aad farqadiisa labaad ayaa Somaliland lagu soo hadal qaaday. Sidaasaan loogu soo hadal qaaday, waxaa la yidhi dastuurkani waa qabyo, marka heshiiska Somaliland iyo Soomaaliya ay midnimo ka heshiiyaan ee wax laysla meel dhigo ayaa markaa siduu Somaliland ka khusaynayo iyo gobollada Somaliland lagu soo dari doonaa. Waa arrin u taagan. Mar dadkooday ku qancinayaan oo weli waxay leeyihiin Somaliland rajaanu ka qabnaa. Mar waxay iska dhigayaan maxaa la yidhaha in Somaliland ay gobollo Soomaaliya ka mid tahay oo dabeetana ay ku yara qancinayaan gobollada Somaliland ee Soomaaliya bay hadalka u dhigeen. Marka almuhim, dastuurka shalayto halkaa lagu ansixiyey ee laysku haystay ee uu dadkii khuseeyey isku haysteen, horta Somaliland laguma soo darin. Waxaa la yidhi markay wada hadlaan, wax isla meel dhigaan ayaa dib looga wada hadli doonaa. Waxaa kaloo la yidhi afti baa la qaadi doonaa. Aftidaasi waxay noqonaysaa dadka ay khusayso dee in la weydiiyo dastuurkani sidaa ma ku dhaqangelinaa, mayna anfacayaa, aftidiisa iyadana la gaari doonaa. Marka isna inuu weli arrin qabyo u ah oo aan si rasmiya u dhaqangelin ayay taasina ka muuqatay. Waxa innaga inaga khuseeyey horta intaas ahayd. Inaynaan shuqul iyo shaqo toona ku lahayna way caddaatay. Somaliland oo dhanna waa laysku qaaday. Waxaa la yidhi Somaliland, wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya u socda markay midho dhalaan ee la heshiiyo ee midnimadii hore u jirtay ee Somaliland iyo Soomaaliya dib looga heshiiyo ayaa sida uu Somaliland u khuseeyo dee markaasaynu tala ku yeelanaa. Waa haddaynu dee midnimo ogolaano markaasaynu tala ku yeelan doonaa. Iminka shuqul iyo shaqo toona kuma lahayn. Ee Somaliland oo dhanna shuqul iyo shaqo toona kuma laha. Maxaa kale ka soo baxay meesha ee iyadana soo afjaray ee riyadii Laascaanood? Waxaa lagu akiidiyey horta meesha lagaga saaray awooddii matalaadda ra'iisul wasaaraha. Horta Hawiye awood gaaruu samaystay oo uu Muqdisho ku koobay oo awooddii Soomaaliyeed iyo dadkii uu ma garanaysaa marba ra'iisul wasaare ku qancin jiray ayuu meesha ka saaray. Wuxuu kaloo meesha ka saaray awoodihii gobollada, maamul goboleedada ayuu meesha ka saaray. Maamul goboleed dambe madaxweyne sheegan doonaa ma jira baa layidhi. Waxaa kaloo meesha laga saaray maamul goboleedada wixii aan laba gobol iyo badh buuxa haysanina meesha waa laga saaray, maba jiraan baa layidhi. Kuwii hore u jiray bay saamaynaysaa, iska daa mid kaloo imika ciidhsanaya. Waxay saamaysay Galmudug. Galmudug bay saamaysay. Galmudug waa gobol iyo badh, waa Dhuusamareeb iyo degmo kale, waa ka baxday hawada. Dastuurkaas waa saameeyey. Habar Gidir ayuu iyagana maamulkoodii meesha ka tuuraya. Xasan isagoo abgaaliisa samaynaya ayaa waxa uu ku talagalay inuu Daarood iyo beesha Habar Gidirba uu meesha ka saaro. Maamul goboleedka Puntland wuu bixi kari waaye. Waa saddex gobol: waa gobolka Bari, gobolka Nugaal oo Garoowe ah iyo gobolka Mudug oo Gaalkacyo ah. Saddex gobol buu haystaa. Saddexdaa gobol way ka bixi kari waayeen oo dastuurkii si walba laysiin u farateeyo oo dee Puntland meesha way ka bixi kari weyeen. Laakiin waxaa iyana meesha laga saaray oo la rabaa in laga saaro Jubbaland, waayo waa Kismaayo uun. Waxaa soo raacda meesha la yidhaahdo bahalkii, meesha la yidhaahdo gobolkii Mareexaanku degi jiro oo laysku haysto aan laysla ogolayn oo uu degmo ka mid ah haysto, muxuu ahaa, Dhuusamareeb. Dhuusamareeb maaha, maxay meeshii Siyaad Barre lagu aasay? Adu gobolka Mareexaanku dego ayaa ku jiray oo qayb ka ahaa, kaasna waa ka baxaya meesha. Galmudugna sidaa ayaa la rabaa in lagu baabi'iyo. Maxaa isku soo hadhay? Awooddii Muqdisho oo dhan oo awooddii Soomaaliya oo dhan oo Xasan Gurguurta iyo kooxdiisii ay ku soo koobeen Muqdisho, ra'iisul wasaarihii awooddiisina meesha laga saaray. Laba, Puntland oo la yidhi waxaad ahaanaysaa barasaab, madaxweyne dambe ma sheegi kartid, oo isagana la baabiin kari waayo, saddex gobol haysta, iyo Koonfur Galbeed oo laba gobol oo buuxa haysata. Waxa weeyaan dee degmana way soo raacaysaa, waa khasab. Waxay haystaan Bay iyo Bakool, iyana waa laga saari kari waayo meesha. Waxaa isku soo hadhay Muqdisho oo awooddii Soomaaliyeed lagu soo ururiyey, baarlamankii ninkii la odhan jiray ra'iisul wasaare awooddiisii meesha laga saaray, Maxaa la yidhaahdaa, xildhibaanadii wasiirada noqon jiray oo meesha laga saaray, oo maanta wasiir uu markuu doono Xasan Gurgurta u yeedhayo, markuu doonana eryayo, iyaduna uu ka dhigay. Awooddii ummadda Soomaaliyeed ee uu sheeganayay oo uu ku soo urursaday Muqdisho ayaa meesha ka dhacay. Wixii kale ee quudaraynayey, Laascaanoodii la shuqashuqaynayey, iska ilow iyada, kuwii hore u jiray baa meesha laga saaray. Kuwo kale oo maxaa la yidhahdaa la sugasugaynayeyna oo maxaa la yidhahdaa kuwii qolada Ciise maalintii dabada laga soo riixayay markii Awdal State shaqayn weydayna, iyada hadalkooda baddaa. Degmadii Laascaanood Somalilanteedii bay iimaansanaysaa, Somaliland bay hore uga mid ahayd, ka mid noqonaysaa, ahaanaysaa, way soo quusatay. Iyaduna halkaa ayaa xaaladdeedu kusoo afjarmatay. Waxaan leeyahay horta dee sidaan bilowgii idinku bilaabay, waxaan islahayn nimankii odayaasha ahaa maanta halkaa waxay ku darsanayaan Somaliland iyo maamul goboleedo cusub oo ay magaranaysaa Somaliland ka jarjareen iyo waxaas hadhow adduunka ka iibin doonaan, ciriiri idinku gelin doonaan. Wixii halkaas kusoo banaa kusoo wada afjarmay. Ummaddii reer Muqdisho ee ay beenta u sheegi jireenna waxay uun dastuurkii ugu dareen: waxaanu sugaynaa wada hadalka Somaliland iyo Soomaaliya, natiijada ka dhalata ayaa dastuurka lagu dari doonaa. Laakiin Abgaal wuxuu samaystay awood. Jubba wuxuu ka saaray meesha wixii la odhan jiray Galmudug, wuxuu ka saaray Jubbaland, wuxuu ka saaray Hirshabeelle, waxaa isku soo hadhay Puntland oo la rabo in loogu yeedho barasaabka gobollada bari iyo maxaa la yidhaahdaa Koonfur Galbeed oo la rabo in loogu yeedho barasaabka gobollada Koonfur Galbeed. Intaasaa isku soo hadhay iyo Muqdisho. Wixii kale oo dhan waa la siqeeriyey. Balse waa sida aragtidu tahay iminka. Balse waxaanu eegnaa waxa ka dhasha oo ay dee dadkii ay khuseynaysa ay reaction fara badan ka bixiyeen, inaanay khuseen ay sheegeen, inay jujuub ahayd ay sheegeen, in xildhibaanna aan jirin magaranaysa ay tirada ku buuxsadeen. Annaga kuwa iyagu ee Somaliland ee ku abtirsada dee way khasbanaayeen oo idiin garaabaynaa saaxiibayaal. Waxaa la yidhi isha Cali ka laalaada. Waraabihii baa maxaa la yidhi, dawacadii baa tiri isha Cali ka laalaada, markaan eegay waan tashaday. Inay kuwii maxaa la yidhaha Somaliland magaceeda ku qaraabsan jiray ee Muqdisho joogay markay arkeen Majeerteenkii oo marra airportka diyaaradihii laga reebayo, marra airportka lagu garaacayo, Daaroodkii wax la lahaa Hawiyaha oo sidaa loo geliyey markay arkeen, waxay is yidhaahdeen masaariiftiina ilaashada, aar Hawiyow, aar Abgaalow, idinkaa idila jiraa bay yidhahdeen. Waa kuwa qosqosleeye waxaa shubayey meesha ka dhex mushacradayey, iyagaa sacabka ugu badan garaacayay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii iyo inateennii hadalka badnayd ee maxaa la yidhahdaa xildhibaanka ahayd iyo waa arkayay iyagoo aad sacabka u tumaya, iyo kii maxaa la odhan jiray Maareeye la odhan jiray iyo yacni dee waa khasbanaayeen oo ama ina Xamar iskaga tagaan ama inta godka Jilic oo lagu ridin dee, ama waa inay Hawiye sacabka u garaacaan. Daaroodkii baa saa loo khasbayaa. Waxaan leeyahay beesha Hawiye, weliba Abgaalow, dee waa tashateenoo waxaa samaysateen awood Abgaal, dowladnimo Abgaal, dastuur Abgaal, waa ku saxsantihiin wixiina wata. Faraha markaad Somaliland kala baxdaan weliba waa idin sabooraynaa, garabkiinaanu ahaanaynaa. Laakiin arrimaha Somaliland sidaa aad u tidhaahdeen maalinta la isafgarto uun baanu dastuurka ku soo daraynaa, uga farabadhnaado, faraha ka qaado, danihiinna wata. Guulo badan baa gaadhaysaan markaad arrinta Somaliland halkaas ka dhigtaan ee aad istiraadaan ree Somaliland tashataye danihiinna garta. Markaa istidhaahdaan halkaasaa ka soo bilaabaysaan. Awood Muqdisho baa dhisaysaan, awood Hawiyaa soo dhisanaysaan, dowlad Hawiyaa soo dhisanaysaan, Soomaaliyadii kale ee idin hoos imanaysa baad dib u qabsan doontaan. Waar wixiina ka shaqaysta oo nimayo Somalilandta faraac iyo shaqoshaqoynta ka daaya. Reer Somalilandna waxaan leeyahay, waa nimankaasi waxay wadwadeen waaba ku qaylinaynay oo maxaa leeyahay waxaan lahayn ka daaye, dhinacanayba positive ka noqotay. Hawshooda ha wataan, Somalilandnimadeennana ha iska ilaabaan oo sidaa ay dee wada hadal haddii la yimaadana waxaan odhanaynaa war walaalayaal, khayr Allah idin siiyey, intii horeyna soo kala gaadhayna aan iska saamaxno, wixiinana wato, halkaasaynu ku kala tegaynaa insha Allah. Waxay rajo ka qabaanna waa wada hadal yimaada. Wada hadalkaana halkaynu ka taagannahay waynu ognahay insha Allah. Somaliland waa guulaysatay. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Meel aad joogtaan ba Ilaahay bishaa barakaysan khayrkeeda iyo barwaaqadeeda iyo barakadeeda hayna siiyo. Halkaa igala.